بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم شبابا لا نجد شيئا، فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يامعشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. متفق عليه. Abdullah bin Mas'ud رضي الله عنه said, we were with the Prophet صلى الله عليه وسلم, young man who had nothing of wealth. The Prophet ﷺ said, O young man, whoever among you can afford it, let him get married, for it's more effective in lowering the gaze and guiding and guarding one's chastity. And whoever cannot afford it, it should fast, for it will be shield for him. Cabdullahi bin Mascuud radiallahu canhu wuxuu yidhi, anagoo dhalinyara nebiga la joogno aan wax haysanin, wuxuu yidhi: dhalinyaro, qofkii awoodo inuu guursado ha guursado. Indhahana way hoos ayay u dhigtahay, farjigana way ilaalisaa. Qofkaan awoodin inuu guursadane ha soomo, waxay u tahay wajaa ayay u tahay, way ilaalinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.